Dabcan lacag cusub bay noqonaysaa, laakiin sidaan kuu sheegay dee waktigeedaan la sugaynaa, lagama hor dhaco. Waxaa ka socoto shaqo, dowladduna qorshe cad bay ka leedahay, bangiga dhexena door muhiima oo isagu dee technically inuu wixii ka shaqeeyo oo diyaar garayntiisii buu leeyahay.
Waxaa nagu maqaalo ah in dowladda Soomaaliya ay malaayiin ay ku bixinayso dhowaan in dalka loo soo daabaco lacag. Arrimahaasi lacag daabacidda bangiga dhexe iyo dowladda Somalia maxay qorshe leeyihiin?
De waa runtaa, dowladdeenu horta dalkeenu waa iminka dollar baa laga isticmaalaa, shilin Soomaaligii waa la isticmaalaa, lakin aad buu u tabar yar yahay. Mas-uuliyad iyo xil baa ka saaran dowladda oo dhan, gaar ahaan bangiga dhexena isna door aada u muhiima buu kuleeyahay, ka ugu muhiimsana inuu diyaariyo sidii dalka lacagtiisii loogu soo celin lahaa. Mawduucan waa mawduuc u baahan marka aan hayno xog aan dadka la wadaagi karro inaan mediaha marino. Ma aha wax aan runtii imika doonayo inaan in detail u galo, laakiin waxaan kuu sheegayaa dowladdu qorshe cad bay ka leedahay, qorshaha gacantay ku haysaa. Marka isagoo wakhtiyeysan la gaadhana dadka waan la soo wadaagaynaa.
Waayahay, ma dabcan shilinka Soomaaliga iminka gabaabsiga ah baa la socodsiinayaa mise lacag cusub baa la soo daabici doonaa?
Dabcan lacag cusub bay noqonaysaa, laakiin sidaan kuu sheegay dee waktigeedaan la sugaynaa, lagama hor dhaco. Waxaa ka socoto shaqo, dowladduna qorshe cad bay ka leedahay, bangiga dhexena door muhiima oo isagu dee technically inuu wixii ka shaqeeyo oo diyaar garayntiisii buu leeyahay. Laakiin maanta fariintii dadweynaha aan u fari lahayn ma aha, waa annaga ayaa idin yeedhayna, dadka u horreeya ka mid ogaadaadna ka mid noqon doontaa marka waktigu diyaar yahay, laakiin qorshe cad bay dowladdu ku leedahay.
Waayahay, gudoomiye Abdiraxmaan, markaad tagto fagaarayaasha, su-aasha ugu badan ee lagu weydiiyo arrinta lacagta, xanuun inta lagu haysa lacagtan lagu weydiin markas lagu weydiinayo?
Waa runta, goor aan lay weydiin ma jiro. Xitaa markaan mawduuc kale ka hadlo sida kaa maanta daraasadda, qofka ugu horreeya su-aal microfonka qaataa wuxuu leeyahay: "Goormaa lacag dalka u keenaysaa?" Waan fahmayaa, dee waa baahi baa loo qabaa, xanuunka ay dadka Soomaaliyeed ku hayso oo dhan mid lamid ay nagu haysaa. Weliba annaga waxaa noo dheer dee xil baa naga saaran, ciddii laga sugayaa nahay inay hawshaa wax ka qabato. Marka mid aad u badan bay nagu haysaa, laakiin dee xanuun keliya maaha, shaqadeediina farahan ku haynaaye nala sug ilaa inta aanu fariin annagu idinla wadaagno waktigeeda la gaadhayo.
Waayahay, inta xogala u tahay, ma mustaqbalka dhow lacag baa la filayaa mise mudday qaadan kartaa?
Waxaan filayaan kaaga jawaabay su-aasha, shaqaa ka socota, waktigeedana insha Allahu waan kula wadaagi doonaa marka la gaaro.
Ugu dambeyntii, dhinaca kale, bangiga dhexe wuxuu soo saaray awaamiir ku aadan dadka raba inay dabcan ay ka furtaan koontooyin cusub bangiga dhexe in lagu xirayo qaadashada kaarka NIRA. Arrimahaas ka hor.
Ha, waa run. Waxayba ahayd 2 maalmood ka hor kulan aan yeeshay bangiga dhexe iyo hay-adda NIRA ee aqoonsiga soo saarta qaranka iyo bangiyada gaarka loo leeyahay iyo associationkooda. Kulan baan qaadanay, waxaana lagu go-aamiyey oo bangiga dhexe soo saaray go-aan ah in laga bilaabo 1da Sebtembar qof kasta oo koonto ama xisaab cusub bangi ka furanaya loo furo, ay shuruud looga dhigay inuu haysto ID-ga ay soo saarto NIRA oo ah mid comprehensive ah. Waxaa la isweydiin karaa qofku xaguu ka helaya. Tusaale ahaan, marka hore gobolka Banaadir baan ka bilaabaynaa, kadib baan waddanka intiis kalena u gudbinaynaa. Gobolka Banaadir waxaan sameynay oo hay-adda NIRA isku afgarannay bangi kasta oo ka howlgala ama ka adeeg ka bixiya gobolka Banaadir in ugu yaraan hal xarun uu leeyahay ay NIRA joogto oo diyaar ugu tahay macmiilka yimaada. Bangiga isagu rabo markuu doorto, hay-addii NIRA oo joogta ay u samayso, saacad gudaheed ku heli karo, wax saacad ka yar, 60 daqiiqo wax ka yar uu ku heli karo isagoo laanta jooga. Marka haddii uu qofku rabo wuxuu kaloo samayn karaa, xarumahaadu badan bay NIRA ku leedahay gobolka Banaadir, xarumahana wuu ka soo qaadan karaa hadduu isagu rabo iyo xafiisyada NIRA. Wuxuu kaloo ka qaadan karaa bangigiisii oo account ka furanayana wuu ka qaadan karaa. Marka waa la fududeeyey helisteeda, waana shuruud. Lama furi doono account cusub oo bangiga ah haddaan qofku ID-ga haysan. ID-gu waa bilaash oo lacag ma waxaa lacag la-aan baa laga dhigay. Waana tallaabo muhiima oo wax weyn ka taraysa aqoonsiga qofka, Horumar weyn dalka u sameynaysa oo caalamkuna inagu ictiraafayo, oo bangiyadeennii caqabaduhu ka haysteen inay bangiyada adduunka qaarkood ay xidhiidh la sameeyaan, isdhaafsi, wada shaqeyna. Mar tanoo kale waxay u furaysaa albaabo waaweyn oo ka xidhnaa, wax lagu aaminay noqonaysaa. Had iyo goor waxaa layna odhan jiray dalkiinu mala unique ID, oo qofku magaciisu bedeli karaa hadduu doono, da'diisu bedeli karaa. Kanu sidaa maaha, haddaad hal mar qaadato waa dhamaatay, kaasaad ahaanaysaa weligaa.
Waya, 1da September amarka soo saarteen ma wuxuu dabcan uu ka dhaqangelayaa gobolka Banaadir oo keliya mise waa dhammaan dalka o dhan?
Oo dalka oo dhan. Gobolka Banaadir waa halkan ku bilaabayno. Dad tiro badan ma nihin, malaayiin qof ma nihine, waa inaynu marba horta tallaabada meel ka qaadnaa, hal tallaaba 1000 tallaabo noqoto. Marka gobolka Banaadir baa laga bilaabaya 1da September, laakiin dalka o dhanna waa loo gudbinaya marka.